Syria waxay mar kale gashay marxalad kulul oo halis amni ah, iyadoo cirka ay ka soconayaan duqeymo Israel ay ka geysanayso gudaha caasimadda Dimashq. Galinkii dambe maanta, gantaalada Israel ayaa ku dhacay xarumo muhiima oo ku yaala bartamaha caasimadda Dimashq ee Syria, waxaana burbur uu gaaray qeybo ka mid a dhismaha wasaaradda difaaca. Mid ka mid a weerarada Israel ee galinkii dambe ee maanta ay ka geysatay magaalada Dimashq, caasimadda Syria, ayaa waxa uu ka dhacay iridda madaxtooyada Syria. Fariin u muuqatay in si shakhsiya loogu direeyey madaxweynaha Syria. Weeraradan lama filaanka ah waxay dhaceen iyadoo Israel ay sheeganayso inay ilaalinayso bulshada Druuska ee degan koonfurta Syria, halkaas oo toddobaadyadii u dambeeyey ay ka socdeen iskahorimaadyo u dhexeeyey bulshada Siiriyaanka ah ee degan koonfurta Syria. Balse xaqiiqadu waxay u eg tahay iskuday istaraatiiji ah oo Israel ku doonayso inay ku wiiqdo haybadda dowladda Syria. Magaalada Dimashq oo muddooyinka u dambeeya ahayd mid degan ayaa hadda u muuqata mid laga dhigay furin dagaal kadib weeraradii ugu dambeeyey ee Israel ay ka geysatay bartamaha Dimashq. Dhammaan calaamadahan waxay muujinayaan in Israel ay qaadayso tallaabooyin halisa oo dib loogu bilaabayo dagaalkii qayaxnaa ee ka dhanka dowladda Syria ee Axmed Shaarac uu hogaamiyo, iyadoo bartilmaamaysanaysa muruqyada amni ee ugu muhiimsan ee Syria. Burburka wasaaradda difaaca iyo weerarada albaabka madaxtooyada Syria ka dhacay, kuwaasi waxay u muuqdaan digniin aan la qarin karin. Xaaladda ayaa u muuqata hadda mid aan deganayn, iyadoo hay-adda duulista rayidka Syria ay si rasmi ugu dhawaaqday in si kumeel gaara loo xiray marin hawadeedka koonfureed ee dalka Syria sababo la xiriira amniga. Haddaba maxay salka ku hayaan dagaaladan dib uga soo cusboonaaday Syria? Sida muuqata, Israel ayaa hadda dagaalka ballaarisay oo kasoo gudbisay xaduudda dhinaca koonfureed ee caasimadda Dimashq, kadib toddobaadyo halkaasi iskahorimaadyo ay ka socdeen oo u dhexeeyay bulshada Duriiska iyo qeybaha kale ee Carabta Syria ee halkaasi degan, kuwaas oo dagaalo toosa u dhex mariyey. Dowladda Syria, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, ayaa isku dayey maalmihii ugu dambeeyey inay dejiyaan xaaladda, waxaana si rasmi ah looga adkaaday kooxo Israel ay u adeegsanaysa inay sii kiciyaan xaaladda koonfurta Syria. Tani waxa ay keentay in Israel ay si toosa fargelin ugu samayso xaaladda oo ay sare u qaado xasilooni darrada Syria, markaas oo gelinka dambe ee Arbacada maanta la arkay in Israel ay si toosa duqeymo culus uga geysanaysa bartamaha magaalada Dimashq. Duqeymo qof walba oo arkay muuqaalada laga baahiyey dib u xasuusinayay waxyaabihii ay Israel ka sameynaysay Gaza iyo Bayruut. Tanina waxay muujinaysaa mar kale Israel inay dib u soo celinayso korarka xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Marka loo eego korarka hadda ku yimid weerarada ay Israel ka wado gudaha Syria, waxaa lala xiriirinayaa dadaalada ay ku doonayso Israel inay gacanta ay ku dhigto dhulalka ku dhow xaduudda ee dhinaca koonfureed ee Syria iyo isku dayada in la kala jabiyo Syria, iyadoo adeegsanaysa xaashida qoomiyadaha iyo madhabta oo horay ay Israel ugu fashilantay. Israel ayaa ka faa'iideysanaysa xaaladda qalalaasaha ee ka taagan gobolka Suweyda ee koonfurta Syria, iyadoo duqeysay gudaha dalkaas, sida uu sheegay kanaalka Syria ee Al Akhbaariya. Israel waxa ay galinkii dambe Arbacada maanta gantaalo si toosa ugu garaacday xarumihii ugu muhiimsanaa ee dhinaca ammaanka ee ku yaala koonfurta iyo caasimadda Dimashq. Dhan kalena, ilaa amniga Israel waxay sheegeen in weeraradaasi si gaar ay u beegsadeen iridda xarunta taliska guud iyo xarunta madaxtooyada Syria, iyagoo ku sheegay weerarka ka dhacay madaxtooyada Syria albaabkeeda hore inay ahayd fariin toos ah oo loo direeyey madaxweynaha Syria Axmed Sharac. Wasiirka difaaca Israel Yisrael Katz ayaa isagana wuxuu ku hanjabay in ciidamada Syria la weerari doono si joogta ilaa ay ka baxayaan, buu yidhi, gobolka Suweyda, halkaasoo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya kooxo ka tirsan bulshada Duriiska iyo kooxaha kale oo beeraley reemiya ah oo halkaas la dega bulshada Duriiska, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac kor u dhaafaysa ilaa 400 qof oo 200 oo qof oo ka mid a dadkaasi ay geeriyoodeen. Sida uu sheegay Koronadil Abusideed oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka Syria, Israel waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysto dhacdooyinka Suweyda si ay u beegsato gudaha Syria, iyadoo adeegsanaysa gacmo sirdoon iyo dabarka qabiilka, inkastoo ay marar badan ku guuldaraysatay taas. Waxa uu sheegay in Israel hore u tijaabisay inay adeegsato beesha Calaawiyiinta ee gobolka xeebta iyo qoomiyadaha Kurdida ee gobolka Raaqa, balse labadaba way ku fashilantay. Hadda waxa uu sarkaalkan sare sheegay, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, inay adeegsanayso beesha Druuska iyadoo u maraysa mid ka mid ah gacmaheeda gudaha, kaasoo lagu magacaabo Xikmad Alhajri. Abu Sayid waxa uu xusay in Israel ay suuragal tahay inay siiso hub iyo rasaas kooxda Xikmad Alhajri, sida ay horeba u samaysay bilo ka hor. Inkastoo Maraykanku uu shalay si toosa uga codsaday Israel inay dejiso xaaladda, xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa waxa uu isna sheegay inuu ka walacsan yahay xaaladda ka taagan Syria iyo weerarada Israel ay geysanayso, wuxuuna ku baaqay in wadahadal iyo nabad la gaaro. Balse hadda waxaa si cad u muuqata in Netanyahu uu dhagaha ka furiistay baaqida ka imaanaya dhinaca Maraykanka, sida sargaalka sare Abu Sudayda oo saraakiisha milatariga Syria horey uga tirsanaa uu cadeeyey. Wuxuu sheegay in uu Netanyahu qaatay go'aan ah inuu sii wado weerarada, isagoo u adeegsanaya Fursaddan si uu u jaahwareeriyo dacwadda maxkamadeed ee uga socota gudaha Israel. Dhanka kale, warbaahinta Israel ee Arbacada maanta waxay ku warantay in si lama filaan loo hakiyey maxkamadeyntii musuq maasuqa ee gudaha Israel uga socotay Netanyahu, taasi oo u muuqata in mar horebaba uu ka faa'iidaystay xaaladda Syria Netanyahu, islamarkaana ku baajiyey dacwaddii iyo dhegeysigii musuqmaasuq ee loo haystay. Joojinta dacwaddan iyo maxkamadeyntii uu lahaa ayaa la sheegay inay u adeegsaday Netanyahu ku joojiyo kadib markuu helay warar amni oo degdega, taasoo qasabtay baa layidhi in si degdeg uga baxo qolka maxkamadda oo ku yaalay Talaabiib, islamarkaana xafiiskiisa ku laabto. Mar kastana Netanyahu waa sii xaqiijinayaa in dhibaatooyinka iyo dagaaladu ay u yihiin fursad uu uga baxsado dembiyada, sidoo kalena uu kusii joogo kursiga. Korarka weerarada Israel ee ka wado Syria iyo dagaalada dib uga soo cusboonada Syria ayaa sidoo kale si dhaqsale waxaa loola xiriiriyey fashilka ku yimid wadahadalada Syria ee Israel dhowaan ay ku yeesheen dalka Azerbaijan, kaasi oo dowladda Syria diiday codsiye iyo cadaadis uga yimid dhinaca Israel. Diidmooyinkaasna waxaa ka dhashay in uu burburo ama wax natiijo aan laga gaarin wadahadalada. Balse Israel ayaa u muuqata inay ku ciqaabayso nidaamka uu hogaamiyo Shaarac diidmooyinkooda inaysan u hogaansamin cadaadiska inta uu socday wadahadaladii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Dhinaca kale, Israel hadda waxay si dhaba u doonaysaa in xiisadu ay faraha kasii baxdo, waxaana albaabada loo furay kooxaha Duruuska ee dhex degan gudaha Israel ee ah muwaadiniin Israa'iila. Tanna waxaa lagu sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudda inay ka dhigan tahay dadaallo lagu qancinayo Duruuska Israel inay dib ugu noqdaan dhulka Syria si ay u garab istaagaan walaalahooda ku sugan Suweyda. Inkastoo aysan jirin xiriir toosoo dhinaca dhulka oo labada dhinac u dhexeeya, haddana Israel waxay doonaysaa in la helo koox mar kasta u diyaarsan inay qalalaaso iyo dagaalla ka qarxiso gudaha Syria. Israel ma ku ekaan doonto Syria, sida ay falanqayaasha amniga ee Bariga Dhexe ay qabaan. Waxaa la arkaa in sidoo kale hadda la arkay dhaqdhaqaaqa ee Israel ka wado dhinaca Lubnaan, waxayna doonaysaa inay dhisto maleeshiyaadka Lahaad ee koonfurta Lubnaan, kuwaasoo la filaya mar kale Israel inay hubayso. Waxaana hadda la filayaa in laga gorfeynayo xarumaha sirdoonka Israel sida koonfurta Lubnaanna looga kicin lahaa xiisad la mid ah midda Syria. Balse waxay u muuqataa in qorshahan wadajirka ee labada xuduudood aysan noqon karin mid si dhaqsaha u shaqaysa. Dhinaca Syria marka laga hadlayo, qaybo badan oo ka mid a bulshada Duruuska waxa ay taageersan yihiin dowladda Dimashq, waxayna doonayaan in wadahadal la galo oo la joojiyo xaaladda. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxaa soo xigtay Jenaraal Xasaani Joni oo isna ah khabiir dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda, wuxuuna ku tilmaamay dhacdooyinka Suweyde iyo ka soconaya gudaha Siiriyaba kuwo halis oo si deg dega isku bedeli kara, isagoo carabka ku adkayna arrintu hadda ay gaartay heer goboleed kadib fargelin toos oo Israel ay samaysay, islamarkaana ku duqaysay goobo muhiima ku yaala gudaha Syria, taasoo gaartay ilaa heer la duqeeyo caasimadda Dimashq, islamarkaana loo diro dowladda Syria digniin ku saabsan inay joojiyaan gelitaanka Suweyda ee koonfurta Syria. Falanqeeyahan waxaa kaloo uu sheegay in fargelinta Israel ay u socoto si nidaamsan oo u adeegaysa danaha istaraatiijiga Israel, kuwaas oo ugu weyn tahay in la xoojiyo gacanta Israel ay ku leedahay dhulalka u dhow xuduudda. Falanqeeyahan ayaa sidoo kale waxaa tilmaamay in Israel ay sii wadi doonto culayska military ee ay saarayso Syria, maadaama ay ujeedadu tahay kala qaybinta dalka ama in la qaybiyo maamulka qaab madhabeed lana daciifiyo maamulka Dimashq. Xaaladda Syria ayaa mar kale isbedel laga arkayaa. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Israel waxaa la filayaa saacadahayna soo aadan inuu si degdeg ugu safro Maraykanka, iyadoo la sheegay in kulanku ah mid hore loo qorsheeyey oo arrimaha laga hadlaya ay ka mid tahay dhinaca Iiraan iyo hub hor leh iyo heshiisyo dhinaca difaaca oo Israel ay doonayso inay mar kale ka hesho Maraykanka. Hadduu eebidmo, waxyaabaha kasoo kordha xaaladda Syria isla xilliga ay soo baxayaan ayaad maqli doontaan.